Marka ugu horeysa waxaan halkan salaanta islaamka ugu gudbinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga dirayaa in Ilaahay inaan ku gaadhsiiyo dhowrka maalmood ee soo socda dabaaldegeenna 18-ka Meey, innagoo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haysana. Waxaan muwaadin kasta oo reer Somalilandna meel kastuu joogo ka codsanayaa inuu si deggan uga qayb qaato maalinta dabaaldegga qaranka iyo lasoo noqoshadii xornimada ummadda reer Somaliland. Waxaan ku faraxsannahay inaynu si weyn ugu diyaar garownay oo aan guddiga ka mid ahay in aynu qabanno 18 Maygii iyadoo ka sii weyn kuwii hore ee aynu qaban jiray. Muwaadiniinta ku kala nool daafaha dunida waxaan gaadhsiinayaa salaanta guddiga 18 May oo aan leeyahay idinkuna meeshiinna ku ciida oo ku dabaaldega, annaguna halkan caasimadda iyo gobollada dalka ayaa lagaga dabaaldegayaa gudaha si weyn. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qof kastaa mas-uuliyadda uu ku leeyahay ka guto dabaaldeggaa loo samaynayo 18-ka Mey, oo ay ugu horrayso in qof kastaa uu qayb ka noqdo. Mas-uuliyadda labaadoo saaran waxa weeye inuu ilaaliyo amniga qaranka, uuna noqdo qof ka mida wax ku soo kordhinaya qaranka meel kastuu jooga. Waayaha adduunyada ayay iska tahay in mararka qaarkood ay wax lagu kala duwanaan karo. Ciddii cid fekerka ka duwani waxay ila tahay inay goobteeda joogto oo aanay wax dhiba isku dayin inay samayso. Qof walba mas-uuliyad baa saaran inuu ilaaliyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay 18 Mayga soo socotaa ee dhowrka maalmood inoo ka harsan tahay ama labada maalmoodba aynu ku gaadhno 18 Mayga kale bashbash iyo barwaaqo badhaadhe, ummadda reer Somaliland oo wada jirta iyo innagoo dad isku tiirsada ah oo qofba qofka kale uu u arko walaalkii oo ay wada jiraan. Warbaahintu nooc kastay tahay, nooc kasta oo ka mida warbaahinta, hadday tahay Facebookeriska, hadday tahay YouTuberiska, hadday tahay onlineska, hadday tahay TV-yada, hadday tahay dhammaan nooc kasta oo social media, nooc kasta oo warbaahina, mas-uuliyad gaara ayaa idinsii saaran inaad qarankan la xafladaysaan oo aad qof kasta gaadhsiisaan daafaha dunida. Waa mas-uuliyad gaara oo aad leedihiin warbaahintu. Waxaana idin leeyahay idinkuna si muwaadinimaha uga qayb qaataa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan idin rajaynayaa.